Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee dalka. Qodobada ugu waaweyn warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo isbahaysi siyaasadeed ka bilaabay magaalada Muqdisho, Sheekh Shariif oo toos ugu biiray xisbiga Madaxweyne Farmaajo, Xasan Sheekh oo xaalad adag wajahaya iyo wararkii ugu dambeeyay Villa Soomaaliya ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, Madaxweyne Farmaajo ayaa isbahaysi siyaasadeed ka bilaabay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Tan iyo markii uu dalka dib ugu soo laabtay Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, wuxuu bilaabay dhaqaaqyo siyaasadeed oo saameyn weyn ku yeelan kara nidaamka geedi socodka dowladnimo ee Soomaaliya. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa tan iyo markii Muqdisho yimid gurigiisa waxaa kusii qulqulaya siyaasiyiinta ugu badan ee Muqdisho ku nool, si gaara siyaasiyiinta Hawiye iyo kuwo kale oo xilifo siyaasadeed ay noqdeen bilihii ugu dambeeyey kadib markay arkeen istaraatiijiyadda dowladda Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa hadda wada olole xooggan oo uu ku yegleelayo isbahaysi siyaasadeed oo sal ballaaran leh, kuwaas oo ay ku biiri doonaan siyaasiyiin saameyn ku dhex leh siyaasadda Soomaaliya, qorshahooduna uu yahay ka hortagga damaca Damul Jadiid ee ku aadan xildheeraysiga dowladnimada Soomaaliya. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa markii Jimcihii uu kusoo laabtay magaalada Muqdisho waxa uu si cad u sheegay in qorshihiisa ugu weyn uu yahay in uu qayb ka noqdo dadka ka doodaya dastuurka iyo sidoo kale in midnimada iyo wadajirka ummadeed laga shaqeeyo, waxaana taas kow ka ah bilaabidda isbahaysiyo siyaasadeed oo uu ku carqaladaynayo damaca Damul Jadiid ee ku doonaysa in dastuurka ay ku meelmarsato. Marka la joogo caasimadda Muqdisho, inta badan waa ay sii kala lumayaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisii mucaaradka xilligii dowladdii Farmaajo. Taa beddelkeeda, Farmaajo ayaa hadda u arka fursad weyn oo uu kaga faa'iideysan karo mucaaradka hadda jooga in uu la dagaalamo dowladda Madaxweyne Xasan. Isbahaysi guud oo lagu soo koobi doono saddex xisbi oo isku biirta ayaa looga dhawaaqi doonaa Muqdisho maalmaha soo aadan, sida qorashaha iyo xogta socota ay sheegayso. Isbahaysigan kuma jiro Xasan Cali Khayre oo Farmaajo 3 sano iyo dheeraad ay wada shaqeeyeen, sababtana waxaa lagu sheegay in weli colaad siyaasadeed ee dhex taallo. Si taasi la mid ah, Cabdiraxmaan Shakuur Warsame aysan kasoo muuqan doonin isbahaysiga siyaasadeed ee Farmaajo Muqdisho uu ka yegleeli doono, taasoo lagu wado in lagu dhawaaqo maalmaha iyo toddobaadyada soo aadan. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee dalka, ayaa sidoo kale la filayaa inuu ku biiro kulamada baarlamaanka labadiisa aqal ay ugu arrinsanayaan arrimaha dastuurka, isagoo halkaas ka dhiiban doona aragtidiisa ku aadan wax ka beddelka dastuurka iyo qodobada dooday ka taagan tahay. Waxaana suuragal ah in isaguna sida la mid ah sidii Shariif Sheekh Axmed oo kale u bar istaago in dastuurka qalad weynna uu ka jiro xilligan, suuragalna aysan ahayn in laga doodo dastuur laga daba qaylinayo. Siyaasad degan oo qabo ayuu mar kale dib u bilaabayaa Farmaajo, maadaama siyaasiyiinta kale ee mucaaradka ah 40 saac ay qayliyaan, balse isagu wixiisu waa warqad qoran oo soo baxda xilli habeen ah iyo hadal kooban oo xigmad wata kuna muujinayo dareenkiisa dowlad-dhiska Soomaaliya iyo waxa la soo maray, waxa la taagan yahay ee mustaqbalka soo aadan. Isbahaysiga Farmaajo uu isagu hogaamin doono ayaa la filayaa inay kasoo muuqan doonaan murqaweyn siyaasadeed oo inta badan Xasan iyo tiimkiisa ka gabadaan, sida hogaamiye hore Shariif Sheekh Axmed iyo mas'uuliyiin kale, waxayna tani mar kale ka dhigan tahay in isla reer Muqdisho dhexdooda la isku jebinayo, taasna Farmaajo u arko fursad kale oo ku fuuli karo kursiga madaxtinimo ee dalka, maadaama hadda Xasan Sheekh dadka mucaaradsan ay ugu horeeyaan kuwa isaga ku miisaanka marka la joogo nidaamka awood qaybsiga Soomaaliya. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa sidoo kale saacadihii ugu dambeeyey hoygiisa ku martiqaadayay xildhibaano badan oo ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka. Qaarkood waxay ka tirsan yihiin xisbiga Nabad iyo Nolol, kuwo kalena waxay ka tirsan yihiin axsaabta kale ee mucaaradka, balse siyaasad ahaan ay maanta isku dhow yihiin Farmaajo. Waxaana inta badan uu kala hadlayaa xildhibaanadu inaysan ogolaan dastuur midnimada kala dhantaalaya, dalkana u horseedi karaa burbur iyo baaba, taasoo hadda ay u muuqanayso in iridii koowaad laga soo xiri doono Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo ah xildhibaanada.
In codkooda aysan iibsan. Dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee ka socda magaalada Muqdisho ma ahan kuwo ay mahadinayso Villa Soomaaliya, waana sababta imaanshiyaha Farmaajo ay dhowr jeer isku dayeen inay baajiyaan, balse hadda ay u arkaan inuu yahay shar ku gudban damacooda muddo kororsiga. Dhinaca kale, Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dalka, haddana mudane ka tirsan golaha shacabka, ayaa toos ugu biiray xisbiga madaxweyne Farmaajo, waxaana la filayaa in labadoodu ay si rasmi ah ugu dhawaaqi doonaan samaysashada isbahaysi cusub oo ay ku wada mideysan yihiin xisbiyada Nabad iyo Nolol iyo sidoo kale xisbiga Himilo Qaran oo Shariif Sheekh Axmed uu hogaamiyo. Farmaajo iyo Shariif in isku mowqif iyo siyaasad ay noqdaan maanta waxaa keentay talaxumada dalka iyo dhegeysiga la'aanta Xasan Sheekh Maxamuud ee madaxweynayaashii hore ee dalka ee ku aadan arrimaha dastuuriga iyo siyaasadda agadag ee ka taagan gudaha dalka, taasoo kooxda Villa Soomaaliya ay iska indhatirayso. Shariif Sheekh Axmed isagu waa geedfadhiga ugu weyn ee hadda mucaaradka Muqdisho ku sugan, inkastoo markii hore uu keligii ahaa, garab uu ku duulana uusan haysan. Maanta waxay isgarabsanayaan isaga iyo Farmaajo, taasoo la aaminsan yahay in wax badan ay ka goyn karto damacooda diidmada ku aadan dastuurka, iyagoo sidaasoo kale garab ka helaya Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha Puntland, oo isna si weyn uga soo horjeeda aragtida dastuurka iyo dhammaystirkiisa intaba. Lama oga sida ay saaxadda siyaasadda Muqdisho noqon doonto maalmaha soo aadan, balse waxaa la filayaa in dabayl siyaasadeed oo xoogan ay ku habsan doonto Villa Soomaaliya haddii Xasan iyo kuciis aysan isbarqaban oo aysan dhegeysan talada madaxdii hore iyo siyaasiyiinta ee ku aadan aragtidooda dastuurka iyo sida muhiim ay u tahay in dastuurka laga wada shaqeeyo. Dhinaca kale, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda xaalad adag wajahaya xilli dalku ku jiro marxalad dagaal iyo faragelinta Itoobiya. Haddana wuxuu u muuqdaa in uu ka dabaalanayo isbahaysyada mucaarad ee samaysmaya, taasoo isagu halis weyn uu arko. Waxayna dadka qaarkood ay sheegayaan in madaxweyne Xasan uu ku qasbanaan doono wadahadal uu la galo mucaaradka hadda jooga si ugu yaraan tooshka siyaasadeed looga jeediyo, islamarkaana dalka uu aado midnimo iyo difaac. Waana halka ay doonayaan mucaaradka oo dastuurka aan lagu marhabaabin dadka iyo baarlamaanka, qasabna ay tahay in loo jeesto midnimada iyo difaaca dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo mar kale wuxuu noqonayaa dabeyl siyaasadeed oo Muqdisho u timid, islamarkaana hor istaagi doonta damaca kooxda Villa Soomaaliya, iyadoo ay ka dhex abuurmi doonaan dabeelaha siyaasadeed ee guriga Farmaajo ka soo baxaysa isbaysyo kale oo siyaasadeed, kuwaas oo Farmaajo la midoobayo mas'uuliyiin hore xilal kala duwan soo qabtay, si ugu yaraan cadaadis siyaasadeed oo weyn loo saaro Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa Villa Soomaaliya. Saaxiibayaal, daawadayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyay xaaladda waddanka. Nabadgelyo.